Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo kaashanaysa ciidamada booliska Somaliland ayaa degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale gobolka Gabiley ku qabatay 10 gaadhi oo siday dhuxul, islamarkaasina la rabay in loo tallaabiyo dalkan jaarka nahay ee Itoobiya loona iibgeeyo. Waxaana goobtii lagu shaacinayay 10-kan gaadhi ay soo qabatay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga oo kaashanaysa ciidamada boolisku ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Gabiley, waxayna fariin adag u direen cid kastoo ay sheegeen inay ka ganacsato dhuxusha.
Waxaan ku haynaa 10 gaadhi oo dhuxula oo geynayay Wajaale oo gudbinayay dhuxushaasi oo kontrabaana oo haa, saddexna way naga fakadeen oo daantaa kala tegeen. Markaa mid baa faaruqa. Iminka sagaal baanu haynaa sidaasi total marka la isu geeyo. Markaa sagaalkanba waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu wasaaraddii baan geyn doonaa ee xaruntii wasaaradda Hargeysa. Waxaan leeyahay wadankii saasuu baaba ugu jiraa, geed kastoo qoyan baa la jaraya, geedka yar isagana waa la dul saaraa, baaba buu wadanku ku jiraa. Maxaan ku dhahdaay, aafo qaran weeyaan waxani, wax la eegan kara maaha, wax la fiirsan kara maaha. In lays eryado un maa, in maskax la keeno oo wax lagu bedesho iyo farsamo kale la gala loo baahanya. Wadankii baabaa buu ku jiraa, naxdin joogto inagu haysaa dhuxushaasaa u qaawane boqolka kiisha xaajiyad xaajiyad baad yaabaysaa intay dhuxul waa kii ka weynaa, maxaad u malaynaysaa? Markaa mushkiladan taagan dee Ilaahay haynoo sakray, laakiinse waxaan leeyahay in qaranka iyo cid kasta oo ka damqanaysa u soo jeedinaya in si degdega aynu wax uga qabanayno, gacmaha isqabsano.
Halkan waxaa lagu hayaa 10 baabuur oo mid maran yahay iyo saddex gudbay oo sida dhuxul aan lahayn jawaano barhkood. Waxaa mamnuuca dhuxul jawaano in baabuurba la saaro dhuxul jawaana aan jawaano lahayn. Geedku mar waa hadh, mar waa hoy, mar waa roobku inoo soo jiida, mar biyaha hoosu ilaaliya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iskaga kala dambeeyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley iyo taliyaha saldhigga degmo ganacsiyada Wajaale oo iyaguna fariin adag u diray cid kasta oo ka ganacsata dhuxusha islamarkaasina rabta inay u gudbiso dalka Itoobiya loola iibgeeyo dhuxusha.
Hawsha ciidanka bilis oo ka howlgaleen si fiican baa usoo qabtay gawaadhida, sagaal gaadhi oo raran oo dhuxula oo siday u raran yihiin dee aad iyo aad u tacajabaysa weeyi. Waxay gelayaan xagga Itoobiya. Waxa weeyaan dee waxaynu noqonaynaa sidii Boosaaso oo kale ayaynu noqonaa hadday sanoo kale sii socoto. Marka aad iyo aad waxaan madaxdana iyagana ugu burinayna in iyaguna wax kale oo aynu alternative kale aynu ku bedelan karno in la helo.
10 gaadhi oo mid maran yahay oo uu ku rogay dhuxushii magaalada iyo sagaal raran. Baabuurta waxaa loo gudbinaya dhuxushaas Itoobiya loo gudbinayey. Horena go'aan waxaa looga soo saaray dhuxusha la dhoofinayo iyo tadalka ka baxaysa labadaba dowladdu hoggaan go'aan bay ka gaadhay. Reer Somaliland, haddaa geedkii qoyanaa goyseen oo kii qallalaa'a goyseen, ama Boosaasaa u rartaan ama Itoobiya u rartaan, dembi ayaa ku gelaysaan. Waan idinka digayaa, xayirayaa, idinkaa xabsi ku gelaya. Waxaa ku taamilo qaadan doontaan kuwaa maanta aannu wadno sida loo galo.
Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.